La sheekaystay, aad buu ugu qancay. Time isii buu yidhi. Waxyaabo bugaag iyo waxyaabo badan buu siiyey, uu soo akhristay. Isagoo qanacsan buu yimi caawa, diyaarna waa inuu diinta Islaamka qaato.
Maasha
Allahu akbar. Walaalkeen shahaadadaan u qabanaynaa, waanu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku sugo. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Walaalkeen wuu shaqaystaa, waa nin shaqaysta oo isku filan oo runtii taraag wada. Marka insha Allahu tabaaraka wa taala duca badan buu inooga baxay. Baaraka Allahu fiikum.
That brother, and part of being a Muslim is establishing five pillars. And the first is to bear testimony. So right now we're going to bear testimony so you can become Muslim, and you're going to repeat after me. أشهد
أشهد
أن لا إله
أن لا إله
إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا رسول الله.
إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا رسول
رسول الله.
Allahu akbar.
I translate for you and I repeat the translation after so you understand. I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah, and that Muhammad
I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah, and that Muhammad
Muhammad is his final messenger.
Is his final messenger.
Messenger. Allah.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Magacu doortana waa Maxamed.
Maxamed. Maasha Allah.
Maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimada xaqa Allah ku sugo.
Aamiin.
Diinta Allah ku sugo.
Aamiin.
Mid qowmkiisa iyo dadkiisa diinta ugu yeera oo dad badan Ilaahay sabab uga dhiga Allah ka dhigo.
Aamiin.